Hawiye oo aan dal lagu aamini karin baanu ku aaminay, siyaasadda meelaan laga eegi jirin baanu ka eegna. Sidaas anigu ma odhane, waxaa yidhi Boqor Buurmadow oo ka tirsan isimada dhaqanka maamul goboleedka Somaliland oo maalinnimadii maantay ka jeediyey caasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland khudbadan.
Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baa dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnana Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo walina halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin beel Soomaalidii ku taqaanay iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waa tahay, soo dhawaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Intaanan xogta iyo falaqaynta aanan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii sheer garee, barteeda Facebooka soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe-ta la dhac. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Boqor Buurmadow, waxa uu ka mid yahay isimada dhaqanka maamul goboleedka Somaliland. Maalinnimadii maantay isagoo wada maxaabiis buu wuxuu ka degay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, halkaas oo daqiiqado yar uu joogay garoonka, kabacdina uu ku noqday diyaaraddii uu ku yimid. Intii uu ku sugnaa wuxuu jeediyey khudbaddan. Khudbaddan marka saddex qodob baa ku dhex jirta. Waa qodobka koobaade, wuxuu caddeeyey Boqor Buurmadow inuu dhisayo doorashada soo socota ee 2026-ka Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Si lamida qodobka kale wuxuu ku caddeeyey in nimankii Hawiye ee ay u hiiliyeen oo ay garab istaageen oo ay ka dhigeen madaxda Soomaaliya inay ma garanaysaa ay ku khaldameen oo siyaasadda meel aan laga fiirin jirin ay ka fiiriyeen. Qodobka saddexaad wuxuu sheegay in uu xoqonayo qaarka la yira kaarka la yiraahdo Daaroodka, isagoo sheegay in ma garanaysaa saddex ka ab in ma garanaysaa ay uu ka soo jeedo nimanka la yiraahdo Daarood. Waxaan rabaa marka barnaamijkan inaan kala qaado. Waa midda koowaad Siciid Cabdullaahi Deni, waa midda labaad ee nimanka Hawiye, iyo midda saddexaad oo ah kaarka la xoqonayo. Siciid Cabdullaahi Deni haddii aan ku hormaro, madaxweynaha Puntland, xilligii 2023-kii wuxuu waqti geliyey qaabkii Somaliland ay uga bixi lahayd maamul goboleedka SSC Khaatumo, isagoo kula diriiray saanad military iyo mid dhaqaale iyo mid ciidanba. Ujeedkiisu wuxuu ahaa oo dagaalkaasi u galay oo Somaliland uula dirirayay in 17-ka xildhibaan ee ka soo xaroota meesha la yidhaahdo Laasacaanood oo ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Dhulbahante inaad cidina kula tartamin, gorgortanna uusan ka gelin, sidaasna uu ku soo xusho, sidaasna ma garanaysaa uu miiska madaxtinimada Puntland uu ku fuulo. Taasi waa ay u suurta gashay oo dagaalkii uu diriray iyo ma garanaysaa Somaliland dagaalkii uu la galay waxay u goysay in 17-kii xildhibaan ee Dhulbahante inay soo saaraan oo gacantiisa ku qorto. Maanta wuxuu jilayaa filim kale oo ah waxaan u socdaa Villa Soomaaliya, waxaana u tartamayaa xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u baahanahay Isaaq, Hawi, nimanka la yidhahdaa Dir, Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, afartaba waa u baahana. Wuxuu ka guuray markaa kaarkii SSC Khaatumo, waxa uu guuray kaarkii Somaliland oo ah xildhibaanadii Somaliland ee ka soo xaroonayay Hargeysa, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaabkii uu hantin lahaa gacantan uga dhigi lahaa. Fariinta ninkan uu diraya waa mid kuu muujinaysa maalinmihii lasoo dhaafay khudbaddii uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ahayd in la ilaaliyo derisnimada, waxyaalo fara badanna u muujiyey Somaliland, taasoo uu ka baadigoobayay xildhibaanada inay maanta u caddaatayoo Boqor Buurmadow uu taageeray oo uu leeyahayba siyaasadda dadaan la saari jirin iyo dadaan lagu aamini karin xukunka Soomaaliya baan dabagalnaye, maanta waxaan dhisaynaa Daarood oo ula jeedo Siciid Cabdulaahi Deni baan kursiga saaraynaa. Qodobka markaan ka gudbo, Qodobka labaad, waxa uu sheegay in, ma garanaysaa, nimankii Hawiye ee Villa Soomaaliya haystay oo ula jeeda Xasan Sheekh Maxamuud inay dalkii ku aamineen cid aan u qalmin oo mas-uuliyadda qaadi karin oo u qalanta oo Soomaaliya hogaamin karta. Ninkan marka Xasan Sheekh iyo dadkiisii iyo dhammaan siyaasiyiintii beesha Hawiye ayadana buud buu kala tunta. Ujeedkiisuna wuxuu yahay qaabkii sanadkan uu u soo saari lahaa Siciid Cabdullaahi Deni oo ah musharax madaxweyne ee Soomaaliya. Ninkan marka gafka intaa la eg ee uu galay, ee uu ka galay nimanka la yidhahda Hawiye, maahan waxa Hawiye leeyahay, balse waa wuxuu ku raaligelinayo ama uu ku sasabanayo ama uu ku leefleefayo ninka lagu magacaabo Siciid Cabdullaahi Deni. Intaas markaa ka gudbo, qodobka saddexaad, wuxuu isticmaalay kaarka dooraadka, kaarka la yidhahdo daaroodka buuxoqda, isagoo sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay u baahan tahay nimankan in markii hore ay ka dhexaysay wada dhalasho, in markii hore ay ka dhexaysay, ma garanaysaa, ehelnimo, maantana ayadii la soo celiyo, tartanka la wada galo, kursiga la saaro nimanka Daarood. Yacni saasay u dhigmaysa hadalkiisu. Haddii aan marka qodob kale oo hadalkan aan kala dhex baxaa, wuxuu yahay ninkaani wuxuu sidaa inii sheegay Boqor Buur Madow baa la yidhahdaa, Somaliland buu wuxuu ka yahay isimada dhaqanka. Haddaba marka waxaan ku tusinayaa waxyaalaha beenta ah ee miidiyaha la wareejinayo ee dadka 24-ka saac ay sheegayaan. Somaliland maxay sheegataa? Waxay tidhahdaa waxaan ahay jamhuuriyad, waxaan ahay qaran, waxaan u taliyaa dad, waxaan u taliyaa deegaan, wax Soomaaliya la yidhaahdo wax iga qoseeya innaban hawl ekaatee ma jirto. Taas waxaa maanta beeniyey Buurmadow oo sheegay inay Somaliland ka tirsan tahay maamulada dalka ka jira ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo SSC Khaatumo intaba iyo Banaadir. Caddayntaasi marka waxay tahay, maadaama uu leeyahay hadalkiisuna uu yahay waxaan taageernay cidaanaa taageeri jirin, si lamidana uu sheegayo inuu Siciid Cabdullaahi Deni sanadkan kursiga saarayo, si lamidana uu leeyahay waxaan qorshaynaynaa qaabkii Daarood kursiga u fuli lahayd, see marka Somaliland ku sheegan kartaa qarannimo? Seebayse ku sheegan kartaa inay tahay jamhuuriyad, maadaama isimadoodii ay leeyihiin xildhibaanadayadii ku sugnaa Somaliland meesha la yirahda Muqdisho sanadkan Daarood bay soo saarayaanoo waa soo saaraynaa? Taasi waxay ku xaqiijinaysaa waxa la dhoobdhoobayo ee ay aaminsan yihiin dadka qaar ku sugan Somaliland inay tahay waxba kama jiraan oo uu caddaynayo Boqor Buurmadow, taasoo ah waxaan ka mid nahay Soomaaliya, waxaan ka tirsannahay dowladaha dalka ka jira ee Soomaaliya, waxaana doorashadeeda ka qayb galaynaa doorashada lagula tartamayo madaxtinimada dalka Soomaaliya. Intaasoo dhan markaa isku fuurisid, waxaa kuu soo baxaysa Somaliland inay tahay maamul goboleed, markii horena ay ahayd, haddana ay tahay jamhuuriyaddii lama sheegi jiray ee mar kasta lagu soo celcelin jiray ee la dhihi jiray qaran baan nahayna ay meesha ka baxday. Maadaama Boqor Buurmadow haddii uusan maanta ku noqon lahayn Somaliland, uusan ka imaan lahayn, waa u garaabi lahaa oo waxaan dhihi lahaa waa nin shaqadiisa bannaanka ka haysta, laakiin waa ku sugan yahay ku darso. Wuxuu ka soo toosaa Hargeysa, wuxuu ku sugan yahay Hargeysa, wuxuu ku sugan yahay Burco, haddana wuxuu ka yahay ism dhaqan, haddana doorashadii Soomaaliya uu ka hadlaya, haddana wuxuu sheegayaa in Soomaaliya ay ma garanaysaa doorashadeeda lagu garab istaagayo Siciid Cabdullaahi Deni. Waa isqaban waayeene, bal adigu isku qabadsii muuqaalkan, sii sheergaree, meel fog gaarsii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.